Rajadaas ay ka leedahay ma dib inay u kulmaan ayay isla baxsan doonaan? Waa su-aasha laisweydiinayo. Barni aabaheed ma kaxayn doonaa? Waa su-aasha kale laisweydiinayo. Qadar muxuu sameyn doonaa? Jacaylka gabadha ma ku guuleysan doonaa oo ma la siin doonaa? Guhaad qaybtan kumaba aragba meesha, macnaha kama dambeystiba kumaba aragba. Macnaha muxuu qorsheynahayaa? Muxuu qorshuu la maqan yahay? Waa su-aalaha ugu badan ee dadka ay isweydiinayaan, jawaabahoodana waan isla arki doonaa. Musalsalkeenii xiisaha badnaa ee Raadka Rajada dab iyo holac ayuu sii noqday. Su-aalo badan ayay dadka isweydiinayaan. Meeshii ugu xiisaha badneed ayuu marayaa. Su-aalo badan ayay dadka isweydiinayaan. Qeyb walba meesha ay ku dhammaanayso waa meel aad iyo aad u xiiso badan, waa meel su-aalo badan la iska weydiinayo meesha ay ku gabagaboobi lahayd. Qeyb walbana ila musalsalka wuu qeybo badan yahay, wuu dhinacyo badan yahay, qeyb jacayluu leeyahay, qeyb khiyaanuu leeyahay, sida filimka caadiga oo kale ma ahan. Marka qeyb walbaba su-aal ayaa ka taagan. Marka dadku waxay isweydiinayaan su-aashaas mid walbaba inay jawaab loo helo. Waa waxa ay dadkao dhan ay falanqeynayaan, waa waxa dadkao dhan ay isweydiinayaan. Annaguna maxaan ra'yi oon ka qabnaa qeybtii lasoo dhaafay ee 23aad, 24aad? Maxaa la sugayaa? Maxaa la filayaa? Qodobka koowaad, Barni aabaheyd. Barni aabaheed wuxuu doonayaa inuu wada baadiye uu geeyo. Waa su-aasha koowaad. Markii uu damcay Barni in aabaheed uu wado, uu magaalada uu ka saaro, uu dadkan uu ka fogeeyo, sababta loo fogeynayana ay tahay, dadkao dhan way ogyihiin, sababta loo fogeynaya ay tahay in ayna helin cid caawisa oo ku caawisa arrinta hooyadeed. Saas la ajligeed waa in la kaxeeyo, la geeya baadiyo, dabcanna nin lagu daro, kadibna halka ay iska joogto yaa caawinayo? Sidee wax lagu baarayaa? Xaaladii hooyadeed sidee ku ogaanaysaa? Walaalkeed sidee ku ogaanaysaa? Marka sababta koowaad ee marka duqu uu rabo inuu u wado waa si in xaaladda uu ogaanin. Wuxuu rabaa inuu magaalada uu geeyo, laakiin xaaladaas waa laga badbaadiyey oo Qadar ayaa ka badbaadiyey, sidaan wada arkaynaba. Qadar wuxuu yiri, "Maya, tan idinkama yeelayu," yiri. "Midaan arrintan arrinaa ka horreysay, maqli jirtay, arrintan arrinaa ka horreysay, arrintan idinka hadda aad la imaadeen arrinaa ka horreysay, sheekaa ka horreysay, badbaadaa ka horreysay." Inkastoo Qadar wax badan uu kusoo fiirsaday, ani waxaas leeyahay Qadar inkastoo mar badan uu caawiyey gabadha oo kiisas badan uu ka caawiyey, qaladaad badan oo iyada dhankeeda ka yimid oo maamada ay u ciqaabi lahayd uu ka badbaadiyey, oo ay ugu darneed tii Marwaan markuu guriga intuu yimid la yiri ninka guriga yimid yuu ahaa, nin bay soo xaraysatay, siday nin usoo xaraysan kartaa? Kiiska siduu u xaliyey si maxay ahayd, isagii walaashiis ay u xaliyeen si qurux badan ay ahayd, oo in uu yimid la yiri ninkii yimid yuu ahaa. Marka hooye wuxuu yidhi, "Ha degdegin, ninkii yimid wuxuu ahaa nin gabadha caawinayay oo dhakhtarku usoo diray." Dabcan asaga dhakhtar baa, laakiin dhakhtarka usoo diray suu xaaladeeda u hubiyo ama xaaladeeda u ogaado, faleenbo uu ugu xiro xaaladii. Marka iyaga ay isku xirxireen. Marka maxaa laga socdaa? Dhowr mar inuu badbaadiyey, laakiin xaaladda ay ku jirtay 13-ka sane waxba muuna ka qaban. Laakiin markii hadda aan arkayna marka gabagabadii gabadhi in aad loo dhibayo uu arkay ee xaaladii ay ku xun tahay, wuxuu damcay inuu caawiyo, in uu caawiyo. Inkastoo caawintiisa waxbaa ka horreeyey. Qadar dadka filimka u kurgalay ama dadka filimka dhuuxay, Qadar marka uu arkay ninkii imaaday ee caawiyey, maalinka uu caawiyey ayaa asaga shaki ku dhashay oo yiri, "Gabadhan ninkan uu imaaday muxuu noqon karaa? Nina anaga naqaana maaha. Gabadha maadaama ay qaraabe aan nahay, de ninka uu imaaday wuxuu noqon karaa nin oo xiriir kala dhexeeyo micnaha." Marka su-aashaas uu isweydiiyey darteed ayuu wuxuu damcay inuu gabadhan sidaa u quruxda badan, iska masaakiinta ah, sidaa loogu tumanaayo, waxba aanan dhihin, cidna aanan la dagaalin, gabdhaha walaalahaasa ay u bahdilayaan, nin arrintaa miyaa wax ka qabatidaa? Okay, waa inaa caawiya. Waa tii gabadhii marka uu guur ka dalbaday, ay tiri, "Ii kaadi." Marka waa tii Guhaad uu soo dhexgalay, waa tii ballan iyada hadal uu ka sugaayo. Odagana wuxuu rabaa gabadhii inuu wado baadiye iskala aado. Marka waxaa la yidhi, "Macquul maaha adeer, waxa aa wado abtiyo, waxa aad wado waxbaa ka horreeyey." Marka abtiyo, waxa ka horreeyay ood iga rabta maxay yihiin? Abtiyo, warkao dhan iyo gabagabadiisa gabadhaada waa inaad isiisaa. Marka xaaladii ahayd in Barni la wado, baadiye la geeyo, wuu ka badbaadiyey. Laakiin badbaado saxa maaha, in laguma guuleysan oo gabadhi inay joogeyso 100% ma aha. Laakiin xaaladii markaas taagneed ee ahayd gabadhi in la kaxeeyo, laisku fahansanaa si hooyadii iyo asaga ay isku fahansanaayeen, micnaha abtigii iyo hooyadii ay isku fahansanaayeen, meesha way ka baxday gebi ahaanba. Laakiin macnaha xaaladii markaas meesha ka jirtay waaye, gebi ahaan ma ahan, laakiin xaaladii isla macnaha exactly meesha ay taagneed way kasoo gudubtay. Next level in macnaha laga fakaro. Hooyo, maxay tahay waxa aad ku hadlayso? Abti, waa inaad gabadhaada isiisaa. Yiri abti, meeshaan gabadha kuguma siin karee, bal xoogaha waa kasoo fakaraya. Hooyadii markaan u isoo laabano, Barni aad bay u neceb tahay.
Ulama dhaqanto si gabar ay eedo u tahay, si gabar shaqaala xitaa si loola dhaqmo si aan ahayn ayay ula dhaqantaa. Marka sidey marka wiilkeeda curadka uga ogolaan doontaa? Maxay qorshe keeni doontaa? Dumarka sirtooda lagama salgaaro, waa maqli jiray. Bal waan arki doonaa bal Barni waxa ay ku samayso ama sida ay wiilkeeda aga celiso. Wiilkeeda dabcan waa nin raga, go'aan uu leeyahay. Hooy waxay ku tiri, ma kaftamaysaa? Waxaa ku hadlaysa maxay tahay? Soo gabadha walaasha maaha? Hooy waa isgeynaa, uu yiri, waxaas adiga kor ugu bax, waa isgeynaa gabadhan. Abtigay waa weydiisanayaa, abtigayna waa kanaa, kaftana igamahan yiri, ma abtigay baa waxaa kula kaftami karaa? Hadduu isiiyo waa kaade, waa la xaroonaya. Maamadana wax badanay ka og tahay uuna Qadar ka ogeyn. Meesha ay wax ka cakiran yihiin waa halkaa. Minaha Qadar wax badanuuna Barni ka ogeen, hooyadeed, kiiskii, xaaladii ay maamada og tahay. Waa tii ay ku tiri, warniyow qowdhanow, 13 sano miyay ahayd mase 12 sano ayaan arrintan qarinayay, waqtiga aad igala wareegi lahayd waa la gaaray. Waqtigii marka ay la wareegi lahaydba yaa kiiska soo galay? Wiilkeedii yaa soo galay. Maxaa lagala wareegay? Wiilkaa meesha joogay. Hooyadii ka wareegtay, wiilkii ku wareegtay. Marka wiilka hadduu og yahay kiiska uu micnaha uu qayb ka yahay, sida maamada ay u og tahay uu og yahay oo kale, waxbay ahaan lahayd. Laakiin xaaladaas waa xaalad aad u cakiran. Su'aalaha ugu badanna halkay ka imaanayaan markaa dadka kommentiyadooda aad akhriso, markii aad aragto dadka waxay isweydiinayaan, waa su'aalaha ugu badan: eedada waxa ay samayn doonto, Qadar jawaabta la siin doono, abtiga jawaabta uu bixin doono. Macnaha waa su'aasha la isweydiinayo. Markii intaaba kasoo gudubno, qaybta labaad markii aanu gudubno, marka Marwaan iyo jaceylkiisa Asma. Marwaan plan cusub oo la yimid ama qorshe cusub oo la yimid. Markii gabadha loo diiday, wuu ogaa horta bahdilka lagu soo sameeyey ee guriga Asma looga soo sameeyey, laakiin waxaa umuuna joojin oo jaceylkiisa inuu ku guuleysto ama inuu tahriibo ama inuu jaceylkiisa uu la baxsado oo meelaha uu la dago go'aan ku gaaray. Laakiin xaaladii marka intii uu iska indha tiri ma ahane, mid kale ayaa gurigiisa ka qabsatay oo gabadhii waa tii asag iyo aabihiis ay ku kala xumaadeen, oo gabadha ay yiri, gabadhii aad laheedeen gabar wanaagsan wey matan baa ahaa. Uu odaga iska soo tegey. Odaga marka uu soo laabtayna la su'aalay, la yiri, war gabadha maxaad ku nacday? Uu yiri, gabadha waa gabar noocaasa, waa gabar sidaasa, waa gabar aan ixtiraam waalid aan lahayn, waa gabar aan dadka si wanaagsan aan ula dhaqmin. Waa tii uu yiri, aabe amaad cid ku qaldaysaa? Maamadii xitaa ay tiri, ama aaba hooya amaad wax isku qaldaysaan? Maya, wuxuu yiri, aniga ma khamraa camsanu yiri, ma dadka isku qaldaa aniga? Odaga saasuu yiri. Wuxuu yiri, gabadha soo gabadha gurigaa degan maaha, soo kaa maaha, soo hebel ma aha, walaashii maaha? 100% iyadii noqotay. Odaga marka wuxuu ku yiri, wiilkeygii oo mii maqlaysaa Marwaanow, haddii aad ducadeeda doonayso, haddii aad doonayso inaad kala badbaadno ani iyo adiga, waa inaad gabadhaa aad faraha iskaga qaadaa, gabadhaa waa in aad faraha iskaga qaadaa. Asaga wuxuu yiri, hayaaba, diyaar diyaar. Marwaan wuxuu yiri, aaba amarkaagaa jiro. Hooyadii dabcan aaday u farxday, waa baxyi, waa soo laabtay. Dabcan iyagoo meesha fadhiyaba waxaa soo wacay marka nambar uuna aqoonin, nambarkii aqooninee soo wacay. Marka wuu qabtay, wuxuu yiri, ma Asmaa? Inta codkeeda uu maqlay, dabcan anaga waxbana lama maqashiinin, laakiin waa sidaan asaga ka maqalnay, ma Asmaa? Dabcan odaga suu usoo fiiriyey, saasuu usoo fiiriyey, wuxuu yiri, yaa miyadiyaa? Markaasuu yiri, Asma, mi maqlaysaa? Ina kala badbaadeen adeer, anigu farahan kaa qaadayaa, aduguna waa inaad faraha iga qaadaa. Warkaas hooyadii aad bay ugu faraxday, aad iyo aad bay ugu faraxday. Waxay istiri, wiilkaaga aad buu u wanaagsanaaday, wuu isbedelay. Laakiin isbedelka waxbaa ka dambeeyo. Marwaan waxaa laga yaabaa inuu jecel dhaba u qaaday Asma ugu horeyn. Awal ma jeclayn, lacag buu ku watay, dan buu ku watay ayada, laakiin way u dhimanaysay oo wax walba walaalihii bay lacag, walaalihii bay lacag ugu soo qaadaysay. Iyadaa kulanka ka dalban jirtay inuu la kulmo, inay is arkaan. Macnaha qofka mar walba jacaylka uu ku weynaa dhankiisa, marka annaga aan daawanay wixii aan arkaynay, mar walba qofka dhankiisa jacaylka uu ku weynaa wuxuu ahaa Asma. Marka waqtiyadan dambe waxaad arkaysaa in asaga xitaa lagu jiro wax ay ku jireen. Marka maadaama Asma codkeeda aanan nal maqshiinin oo xaaladda gabadha telefoonka ku haasha exact inay Asma tahay aan la ogeyn, uu yiri, niyo ina kala badbaadi, anigu ammaan baan ku siinaya, adiguna ammaan isii. Hadalkaa ma laga yaabaa inay asaga sax ka tahay? Ma laga yaabaa qofka soo wacay inay Asma tahay? Ma laga yaabaa hadalka uu ku hadlayo inuu jiliin aabihii iyo hooyadii uu jilaayo ay tahay? Ma laga yaabaa in ay ayada ay reerka dib aga soo baxsato? Waayo markii guriga ku laabatay waxaa lagu yiri, ma wiilkaa dartiis ayaad annaga inooga go'aysaa? Waxay tiri, haddii la isiin waayo ama la ii diido sun baan cabayaa. Weli marka waxaad meesha ku jiro in ay iyada weli ayna ka rajo dhigin Asma dhankeeda, inay micnaha ayna raja beel uuna dhankeeda ka jirin ama ayna ka raja beelin Marwaan. Waa iyadoo guriga kasoo tagtay ee aabaheed ay aabihiis ay is arkeen.
Weji qurux badan aana lagu soo kala tegin oo oduga baxay, iyadana soo baxday. Markii guriga timid, hooyadeed wixii ay la rabtay mayna samaynin oo laakiin rajay ka leedahay Marwaan, weliba rajay ka leedahay. Marka rajadaas ay ka leedahay, ma dib inay u kulmaan ayay isla baxsan doonaan? Waa su-aasha laisweydiinayo. Barni aabaheed ma kaxayn doonaa? Waa su-aasha kale laisweydiinayo. Qadar muxuu sameyn doonaa? Jacaylka gabadha ma ku guuleysan doonaa oo ma la siin doonaa? Guhaad qaybtan kumaanba aragba meesha, macnaha kama dambeystiba kumaba aragba. Macnaha muxuu qorsheynahayaa? Muxuu qorshuu la maqan yahay? Waa su-aalaha ugu badan ee dadka ay isweydiinayaan. Jawaabahoodana waan isla arki doonaa markii qaybta aan wada sugaynay 24aad ay soo baxdo. Muuqaalkii ilaa intada ay la soo gaartay, like iyo sarsay, share garee, asxaabtada lasii wadaag. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.